Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa soo bandhigay xeer nidaamiye ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu oo loogu talagalay in lagu helo xogta ay uga baahan tahay shirkadaha ruqsadaha ka haysta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo hanaanka wada shaqeyneed. Wasiirka oo faahfaahinaya xeer nidaamyahan iyo qeybaha uu ka kooban yahay waxuu yidhi:
Ujeedada xeer nidaamyahan waxa kow inay wasaaraddu hesho xogta uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta si ay u maamuli karto shirkadaha. Marka labaadna in la xaqiijiyo oo la fuliyo isla markaana la hubiyo cashuuraha laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta. Waxa cashuurahaasi waa cashuuro kala duwan, qaarna waa cashuuro laga qaadi doono dakhligooda, qaarna waa kirooyin iyo maaragtay fees ku waajibay khayraadka dabiiciga adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa xeer nidaamya ujeedadiisu tahay in la adkeeyo xidhiidhkii wada shaqeynta ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda, oo ay ka mid tahay in ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha, waxaa la yidhaha interconnectionka, oo iminka shirkad waliba gaarkeeda u taagan tahay, iyo in la xoojiyo awoodda korjoogeed ama kormeer ee wasaaraddu ay leedahay inay shirkadaha ay maaragtay ku qabato. Marka xeer nidaamiyo wuxuu sheegayaa qalabku waxa kow looga leeyahay in marka koowaad la hubiyo tayada adeegyada isgaarsiinta ay bulshada helayso. Laba, in ay wasaaraddu hesho tirakoob dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta waxaan uga jeednaa transaction kastoo isgaarsiinoo dhacay, hadduu tahay cod, codka waxaan uga jeedaa call, qof hadlay uu maaragtay qof kale la hadlay, iyo maaragtay hadday tahay data iibsaday iyo wixii kale soo raaca. Marka inaan helno tiradooda, tusaale ahaan imisa call baa maanta dhacay, imise SMS baa lasu diray, imise data ayaa maaragtay ayaa la iibsaday. Sidoo kale waxa uu xeer nidaamiyuhu sheegayaa in qalabka isgaarsiinta lagu hubiyo dakhliga shirkadaha isgaarsiinta si hadhow loo cashuuri karo si cadaaladi ku jirto, oo qarankana aanay cashuur uga maqnaan, shirkadahana aan la saarin waxa aanay xaq lahayn. Waxaa kaluu sheegayaa xeer nidaamiyuhu waxyaabaha laga doonayo shirkadaha haysta ruqsadaha, oo xeer nidaamiyu wuxuu leeyahay waajibaadka ama waxa laga doonayo ruqsadlayaasha. Markaan leenahay ruqsadlana waa shirkad ganacsi oo u haysataa liisan ama ruqsad inay bixiso adeeg isgaarsiineed. Markaa waxaa laga doonayaa kow inay bixiyaan xogta laga doonayo oo wasaaraddu xogta ka doonaysa inay soo bixiyaan siday tahay, inay u fududeyso waxala wixii ku xidhan xogta. Waxaa kaloo laga doonayaa ruqsadluhu inuu hubiyo oo uu hirgeliyo xeer nidaamayaasha dambe soo socon doona oo xogtu ay maaragtay u noqon doonto base. Wasaaradda maxaa laga doonaya? Wasaaradda waxaa laga doonayaa kow inay hubiso adeega iyo tayada adeega gaadhiya dadka. Waxaa kaloo laga doonayaa inay u ilaaliso ruqsadlayaasha xogtay gaarka u leeyihiin, oo maaragtay xogay leedahay shirkadi in shirkad kale loo gudbiyo, iyadana xeer nidaamyuhu sheegaya oo in la ilaaliyo iyo waxa qaabka loogu talagalo. Waxa xeer nidaamyaha laga dheegan doonaa policy ah in xogtaa la ilaaliyo. Isla markaa waxa xeer nidaamyaha ku jira in xogta qofka macmiilka gaarka uu leeyahay in isna la ilaaliyo oo maaragtay sidiis la wax gaar uu leeyahay. Marka guud ahaan xeer nidaamyuhu waxaan usoo saarnay anagoo ka dhegayna xeerka boosaha iyo isgaarsiinta in lagu maamulo oo lagu hirgeliyo qalabkii aan ugu talagalnay in lagu kormeero shirkadaha isgaarsiinta. Su-aasha kale iman karta waxa weeye, ma jira sharciyo noocan oo kale adduunka aha? Uu jira, waxaa la yidhaha teletraffic regulation baa la yidhaha, wadamo badan baa sameeyey. Kuwaana waan kasoo qaadanay anagoo ku fadhiisin xaaladeena gaarka waddanka jirta iyo maaragtay suuqa isgaarsiinta Somaliland waxay la gaartay inaan ku darnay. Marka waa xeer nidaamiye, awooddana waxaa na siinaya xeerkaa boosaha iyo isgaarsiinta.